Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaliga, kusoo dhawaada channelka Layla Official. Haddii aad igu cusub tahay, subscribe, like, comment, share. Asxaabtaada u share garay iyo inta xanuunsan u share garay. Videoga ha iska gudbin, waa muhiim. Daawo ilaa dhammaad, waxyaabo ku anfacaya ayaad ka heli doontaa insha Allah. Waa midaawaad aan soo shiiday oona u fiican cudurka hadda socdo, hooyooyinka iyo waayeelada iyo dhammaan aabayaasha, awowyaasha iyo dhammaan intii haysoo dhan ay anfacayso. Videoga dhammayso. Jasaakum Allahu khayran. Inta waxaa inoo wada yaalo waa liin dhanaan iyo qarfo iyo tuun iyo basal iyo dhegayaro, xabasowdo iyo filfil iyo malab iyo timir. Dhammaan waa idin wada waa soo wada shiiday, waana kanaa dhaladaasi ku wada jiraan. Laakiin sida aan u wada habay doono tartiib tartiib u fiirso, sida loo isticmaalayana videoga dhammayso. Soomaali walbana alaabahan waa laga helaa. Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo inta xanuunsan, inta dhimatana Allah u naxariisto. Soomaaliyey, waan dhammaanay, waan dhammaanay, laakiin Allah subxaana watacaala, kullu nafsin daa'iqatul mowt, naf walbaana geeriyay dhadhaminaysaa. Allah ayaa ugu talagalay inay intaas oo ummad ay naga baxdo, laakiin oxygen la-aan ayay u dhimanayaan ayaa dadkii ayaa la leeyahay Soomaaliya. Ilaahay subxaana watacaala meel walboo joogta joognana hanagu ammaansado, Ilaahay hana hareer mariyo, Ilaahay subxaana watacaala ha ka dulqaado. Ducooyinkan hala badsado, sida loo isticmaalayna dhammayso. Waxaanoo dhan aan isku soo shiishiiday waa alaab dabiici ah, jirkana dhididka keenayo, hawadana kuu furaayo. Maasha Allah, gurigaagana waa laga helayaa. Haddii aad subax walbo markaad quraacda aad cunaysiin aad hal qaanto dhaladaas alaabta aan kusoo shiiday aad qaanto biyo karkar oo litir camal ama koobka aad shaah ku cabay sidoo kale aad subax walba iyo habeenka markaad sariirta tegaysid aad isticmaashiin. Dhammaan waaridka iyo walaalaha iyo waayeeladana ha loo roonaado. Soomaaliya oo dhanna gaarsii videogan, waa video idin anfacayo oo dad badan dad badan ayaa Ilaahay ku caafimaad siiyey alaabtan. Oxygenna Allah subxaana watacaala ayaa bixiyo, Allaha noo siyaadiyo caafimaadka, inta xanuunsanna Allaha caafiyo. Dhammaanna waxaa idin dhihi lahaay basasha iyo tuunta iyo qarfaha, liin dhanaanta, dhagayaraha, filfisha, xabasoodada, malabka, timirta, guri kasta oo Soomaaliya lagama waayo, waana laga helaa, waa hubaa taas insha Allah. Dhammaan markaan basasha iyo waxa dhan markaa jarjartid iyo tuunta, dhagayaraha waa soo shiiday hadda, dhagayariyoo shiidan iyo qarfiyoo shiidan, waxyaabihii filfishi dhammaan ayagoo shiidan ee baaquliyada yaryar iigu wada jiraan. Fadhiga kakaca, fadhiga kakaca, midaawaadkan iskugu rooroonaada. Midaawaadkan markaad cabtiin, saliidoo kale, saliid saytuunkoo kale, liin dhanaan intaad ku karkarisiin oo kale ama macsaradoo kale, jirka dhan, dhuunta ilaa xabadka iyo dusha. Hooyadaa oo kale hadday xanuunsan tahay ama aabbaha oo kale hadduu xanuunsan yahay, ha ka cabsanin, afkaaga xiro, gacmahana kaloofyo gasho, kabacdina u masaajeey, u masaajeey, u masaajeey jirka dhan. Hooyadee waayeel oo ku dhacay, alxamdulilah, Ilaahayna wuu ka bogsiiyey, Ilaahay wuu ka bogsiiyey. Habeen iyo maalin saliid iyo liin dhanaan laysku daraa jirka loo marinayo. Midaawaadkan oo dhanna subax iyo habeenay cabaysa, Ilaahay subxaana watacaala wuu ka dulqaada, Allah u siyaadiyo, Ilaahayna nooma soo celiyo. Dhammaan inta haysana Allah ka dulqaado. Walaalayaalow, share gareey fiidiyoyaashan, inta xanuunsan u share gareey, inta caafimaad qabta dhammaan. Ka hortag waaye, marka ka hortaga marka hore intoon idin soo gaarin. Waxyaabahan ku dadaala, waxyaabahan shiita, guryihiina woo yaalaa. Waxyaabo kulkulul caba, dhidid iska keena, biyaha karkarka isku huuriya, biyaha kulul alasay markaad cabaysid subaxnimada aroortii markaad salaada tukatidna. Dhammaan waxaa idinkula tali lahay malabka iyo liin dhanaanta iyo waxyaabahan aan isku shiiday iskugu rooroonaada, habeen iyo maalinna hala cabo, taxadir hala sameeyo. Guryahana waxaa la sameynaya kala fogaada, guryihiina jooga inta shaqaynayso. Shaqada markay ka timaado ayagoo gacmaha iyo dharkay wataan ayna iska bedelin, guriga hooyooyinka ama aabayaasha ay hoosta gagelin. Dhammaan hala kala fogaado, gacmaha hala dhaqdo, si fiicanna hala iskaga dhaqo. Banaanka markaa bixaysiin afka xirta. Soomaaliyey, fadhiga kakaca, waa hurdaysiin, meel walba iskugu tegaysiin, hoteelaa tegaysiin oo yacni.
Xaflado ka dhacayo, aroosyo kale, qof xanuunsanoo kale, waa layskugu wada dudaa. Taxadar sameeya, guryihiina jooga. Hadda marka videoga dhameysa hataan bilaabeynaa. Basashii ayaa waxaan soo jarjaray iyo tuuntii waa soo fiiqay. Timirtii aan ku shubo 7 xabo. Kadib xabasowdada hal qaanta ku daraynaa insha Allah. Xabasowdada ayaan ku daraynaa. Qarfihii shiidnay haddana hal qaantaa soo qaadanaynaa. Filfishiyaa qaanto soo qaadanaynaa. Dhammaan waa laysku shiidaa. Subaxdiina koob biyo cadaa lagu darsanaa, habeenkiina koob biyo cadaa lagu darsanaa. Dhagaha fura, u sheer gareeya inta xanuunsan oo dhan. Ilaahay ha caafiyo. Intaan xanuunsaneen bal labadaba way cabi karaan, waana ka hortag antibiotic waaye, waa daawo daweeci ah adina ku anfacayo. Hooyadaha ku ugu roonaaw ee aabbaha ugu roonaaw, dhammaan inta xanuunsan dhalinyarooy caba alaabtan, waa alaab dabiici ah. Liin dhanaantana qofka bisad ka fiiqaysaa, macali qolofta koro oo cagaarka ka fiiqaysaa, dhexdaa soo reebaysaa, dhexda waa jarjare, waa ku daraysaa. Xataa makiinadaad kula shubay, xataa makiinadan wax ma tarto, makiinada weyn oo cambaha lagu shiidaad ku wada shubaysaa, makiinada weynaad ku wada shubaysaa. Tuuntan wuxuu u fiican yahay caabuqa dhuunta iyo xabadka ku jiro, dhammaan waxyaabaha dhan oo kaa saaraya. Basasha sidoo kale hawada ayay furtaa, dhagayaraha qufacu u fiicanya, qarfaha sidoo kale, dhammaan filfishi waa korka dhan oo furfuraya, maasha Allah. Xabasooda sidoo kale nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ayaa isku daaweyn jiray, Ilaahay daawaha inoogu daro. Dhammaan markaan isku soo shiido dhaladan kusoo shubaynaa. Kabacdi subax iyo habeen biyo karkar ayaad ku darsanaysaa, hal qaanto, qaantada shaahiga ee qaandada oo bariiska lagu cuno. Dhammaantiin waxyaabahan gurigiina waa laga helaa, waxba ha cararina, waxba dadka Ilaahay subxaana watacaalana ha inoo wada caafiyo, inta dhimatana ha u naxariisto. Dadaala, dadaalka ma reebano. Dhalo weyn soo qaata, alaabta isku shiita, meel dhigta, subax iyo maalin dhalinyar, ciyaal, dhammaan inta guriga ku nooloo dhan inay cabaan waaye. Markay cabaan subaxda dhididaa ka imaana, caloosha way soconay. Habeenka sidoo kale dhididaa ka imaana, dhididkaasna aad iyo aad ugu fiican yahay jirka inuu kaa soo baxo oo hawada aynu kugu ceshoomin. Maasha Allah tabaarakallah, waa oksijiin dabiici ah. Ilaahay daawaha inoogu daro. Cudurka hadda socdo ayaan daawadiisa idiin sameynayaa. Ilaahay dadaalu ku yiri, waana kula jiraa. Allaahuma inii acuudu bika min albarasi waljanuuni waljuudaami waman sayil isqaam. Ducooyinkaasna hala badsado. Sanjabiilkaasna waa ku daray, maasha Allah tabaarakallah. Waa sanjabiil, sanjabiilkana aada ugu fiican yahay. Sanjabiilka hawada u fiican yahay, hawadu furaa. Dadaala, fiideoga dhammaysta. Haddaad igu cusub tahay, calaamada gaduudan daabo, beelkana furo. Waxaan idin dhihi lahay soo dhadhawaada. Hergabku ayuu u fiican yahay, caburku u fiican yahay, qufucu u fiican yahay, asmada u fiican tahay, waxyaabahan aada iyo aada ugu fiican yahay. Marka soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah, waxaan idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Waa sanjabiil iyo tuun iyo basal iyo qarfo iyo dhagayaro iyo xabasoodo iyo liin dhanaan iyo malab iyo timir ayaan isku daray. Intaas aan ka sameeyey. Markuu isbuuc uu dhammaado, haddana isbuuca kaleetana sidoo kale. Liin dhanaantaasna aad iyo aad uu madax xanuunka ugu fiican yahay, jirkan ugu fiican yahay. Liin dhanaanta iyo saliid intaa isku darta xataa jirka dhan u mari. Dhammaantiinna waxaa idin leeyahay soo dhawaada, gacmo furanna kusoo dhawaada. Mar walbana waxaa idin leeyahay jasaakumullahu khayran. Meel walbood joogtiinna Ilaahay idinku xifdiyo, Ilaahayna cudurka idinka haayo dhammaanteen. Inta ku baxi rabtana way ku baxday. Ilaahay subxaana watacaala qabrigooda waasac Allah ka dhigo, Allahna u naxariisto, janno fardoosana Allah ka waraabiyo. Walaalayaalow soo dhawaada, dadaala dadaala. Ilaahay subxaana watacaala dadaalo idin dhahay. Midaawaadka ha lagu dadaalo, jirka ha loo dadaalo, jirka difaaciisa ha la weyneeyo. Haddii aad wax walbo alaabahan isku ogaatid, waxawaa fitamiinna wuu ku siinaa, caafimaadna Ilaahay wuu kugu darayaa. Mar walbana waxyaabaha aad dareemaysa oo xabadka kaa saaranna wuu kaa furfurmayaa, maasha Allah.
Ilaahayna ha inoogu wada daro daawo dhammaanteen. Allah subxaana watacaala ayaa haya daawada. Ilaahay daawo ha inoogu daro. Qof walbo dhibka haystana Ilaahay dhibka ha ka dulqaado. Meel kastoon joognana Ilaahay cudurrada ha inaga kor qaado. Meel walbana waa soo xirxirmata. Ilaahay subxaana watacaala ayaa daawo haayo. Ilaahay daawo waasaca ha inoogu daro dhammaantiinna. Waxaa idin leeyahay jasaakumullahu khayran. La wadaag asxaabtaada, share gareey. Adiga haddaad fiirsatay, walaalkaa kaleetan u share gareey. Meel walba ku share gareeya, meel walba gaarsiiya, share gareeya, share gareeya. Insha Allah dad badan u baahanaa jiro waxyaabahan oo kale si ay uga faa'iideystaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay inoo barakeeyo, Ilaahayna daawo ha inoogu daro. Malabka waa daawo. Midaawaadkan aad iyo aad ugu fiican yahay xagga hawada, xagga xabadka. Biyo cad ku darsada, biyo karkar ku darsada. Qof walba qaando biyo cad ha ku darsado. Waa kaasa sidaasuu kusoo baxay. Markaa qaandada ku darsatid, qaandadaasoo buuxo, subax walba saasaa u ruxaysaa, kadibna waa ku darsanaysaa. Maasha Allah, Ilaahay daawo ha inoogu daro. Waa alaab dabiici oo caafimaadna leh. Baaraka Allah fiik dhammaantiinna. Ilaahay subxaana watacaala ha idin caafiyo inta xanuunsan.